Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lasoo xiray galka dagaalka Laascaanood ee ay isku hayeen dadka deegaanka iyo Somaliland. Hadda mar kale dhinacyadu qolo kasta waxay isku diyaarinaysaa wejiga labaad ee ay uga gudbayso dhinaca dagaalka. Waa laba isdiiddo oo si ba'an u kala fog. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa halka ay kala joogaan labada waaqe ee darafyada iyo waxa suuragalka. SSC Khaatumo waxay aaday dhabbaha dib u dhis maamul iyo ka soo kabashada dubintii magaalada lagu sameeyey. Hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ilaa hadda bixiyey in ka badan shan hadal, ayaa sheegay inay aadeen dhabbaha dhismaha maamulka, soo laabashadii shacabkii barakacay iyo dhisidda magaaladii ay dumisay Somaliland. Waa saddex shaqo oo waaweyn, laakiin marnaba kama uusan tegin inay dhinaca kale ka shaqaynayaan sidii deegaankooda ay u ilaashan lahaayeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay gacan ku shaqaynayaan oo ay ku dhisanayaan maamulka curdanka magaaladii duntay, halka tan kalena ay kaga shaqaynayaan sidii deegaankooda ay u wada maamuli lahaayeen oo ay uga hortegi lahaayeen duulaan kasta oo ka yimaada dhinaca Somaliland. Hanjabaadda dhinaca Somaliland waxa uu ku sifeeyey kuwa aan caqliga saxda ah ka talin. Maamulka ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan daris wanaag, ganacsiga oo la wadaago iyo nabadda oo laga wada shaqeeyo. Saddexda qodob waxa uu ku sifeeyey hogaamiyaha maamulka inay yihiin tiirar muhiim u ah bulshada deegaanadan, taasoo haddii aan la qaadan abuuri karta jawi ka duwan midka maanta yaalla. Dad badan oo eegaya fikirka maamulka SSC Khaatumo ayaa saddexda qodob ee ku wajahan daris wanaagga, nabad laga shaqeeyo iyo socodka oo dib loo furaa ku sifeeyo kuwo hortabin leh, balse dhinaca Hargeysa iyo Burco ayaan weli si saxa looga fakarin ayay qaban qaarkooda. Laascanood hadda dadkii ugu badnaa ee ka cararay ayaa ku soo laabtay. Boqolaal kale oo doonaya inay booqdaan magaalada ayaa yimid, taasoo ka dhigan in magaalada duqeymaha iyo gaboodfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen ay hase si deg dega noloshu dib ugu soo laabatay. Laakiin hannaanka maaraynta amnigeeda, la tacaalidda nooc kasta oo dhib ku ah ayaa ah waxa sugaya maamulka degmada. Somaliland weli maskaxdu ma soo laaban, codka colaadda iyo dumidda dagaalka ayaana sarreeya. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana Burco iyo Hargeysa, waxaa ka dhacay isu soo baxyo lagu sheegay in lagu taageerayo ciidanka soo jabay ee Somaliland, laakiin dhammaan hadallada laga jeediyey iyo kuwo badan ee ay waxgaradka deegaanadu tabiyeen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Waa kuwo ka fog xaqiiqada masraxa taalla iyo waaqaca runta ee hadda abuuran. Somaliland in dagaalkii Sool ay ku soo jabtay waa run iyo xaqiiqa bannaanka taalla, laakiin weli shacabka si foogan oo dhaba looguma sharaxin nooc kasta oo guuldarra ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku sifeeyey jabka ciidankiisa soo gaadhay xisaab khaldantay, taasoo muujinaysa sida ay madaxda Somaliland uga durkayaan inay runta u sheegaan shacabka, halka ay beddelkeeda ku dhufanayaan irbad kabuubisa ah oo aan dabar goyn karin xaqiiqada xanuunka. Waxgaradka iyo salaadiinta Somaliland oo dagaal ku hanjabay. Salaadiinta Somaliland qaarkood oo xirtay tuutaha ciidanka waxay sheegeen inay qabsanayaan Sool iyo Yoocada oo ku taalla duleedka Garowe. Dad badan ayaa si lama filaan uga falcelinaya dhawaaqa salaadiinta dhaqanka. Qaarkood ayaa leh waa dejinta xamaasadda bulshada oo ilaa hadda aan loo diyaarin aqbalidda jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland jimcihii lasoo dhaafay. In salaadiinta dhaqanka ee Somaliland qaybtooda ugu waaweyn ay caddaystaan inay duulaan ku yihiin deegaana aysan degin oo ay tuutaha ciidan u xirteen inay dad kale deegaana ay leeyihiin si ay u qabsadaan, waxay ka hor imaanaysaa caqliga saliimka. Waa nooc ismoodsiis halis badan u soo waaridi kara dhammaan xaalka deegaanada colaaddu saamaysay iyo kuwa aysan weli gaarin. Kulamadii aqalka madaxtooyada Hargeysa iyo aragtida taalla. Madaxweyne Muuse Biixi oo ay weheliyaan guddoomiyaha guurtida iyo wasiirka arrimaha gudaha oo Burco ka soo jeeda waxay saacadihii lasoo dhaafay qaateen go'aanka in mar kale la abuuro jawi colaadeed oo laisku dayo in dib loo riixo ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo xoguhu sheegaya in aragtidu tahay in Yagoori ugu dambayn la geeyay ciidanka Somaliland. Laba kulan oo 72-dii saacee lasoo dhaafay ka dhacay aqalka madaxtooyada Hargeysa, kii ugu dambeeyana xalow ahaa, oo ay qayb ka noqdeen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Togdheer, ayaa mowqifkan lagu qaatay, kaasoo ah in la diyaariyo maleeshiya cusub oo lagu qaybsanayo hayb ahaan. Isla qodobka waa la bilaabay in la fuliyo oo la hirgeliyo. Saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad la qoray mar kale ayaa la keenay aagaarka Caynaba iyo Oog si ay goobahaas u noqdaan kuwo duulaan laga abaabulo. Run la isku dayayo in la dafiro. Iskudayga Somaliland waxa uu si baan uga hor imaanayaa waaqaca la xidhiidha in Hargeysa dib u bilowda duulaan dagaal. Khubarada militari ee darsaya arrinta ayaa sheegaya inaysan sahal ahayn in dib loo mideeyo ciidankii jabay ee Somaliland, hub culus loo helo durba, sidaasoo kalena hoggaanka ay sii hayaan xubnihii hore u joogay ciidanka, iyana dood gudaha ka taagan ayaa diidaysa.
Laakiin koox kale ayaa ku doodaysa in abuurnaanshaha kacdoonka gudaha oo laga faa'iidaysto ay xoogga saarayaan Biixi iyo Kaahin, iyadoo siyaasiyiinta Burco ay door xooggan u gelinayaan arrintan si meel mar looga dhigo in furimaha dagaal laga durjiyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Somaliland weli kala doorashada laba qodob ayaa hortaalla. Ugu dambayn, falanqeeyaasha iyo dheergaradka faallaynaya xaalka dagaaladii muddada socday ee gobolka Sool, laakiin sida lama filaanka isku beddelay 25-kii bishan, ayaa sheegaya inay weli siyaasiyiinta iyo waxgaradka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ay haystaan laba kala doorasho oo miisaan ahaan kala duwanaan kara maanta ama berriba: inay go'aansadaan jidka hadda lagu taagan yahay ee dumidda dagaal dambe oo Sool ku wajahan, in la sii wado lana bilaabo dagaal cusub. Haddii dhabbahaas la qaato, faa'iido iyo khasaare kan laga helayo waxaa laga dheehan doonaa dhammaadkiisa. In la qaato jidka nabadda ee ay ku baaqeen maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka deegaanadaas oo sheegay inay danis wanaag ula diyaar yihiin kooxihii haysdileen, ka dambe faa'iide ahaan waa la garan karaa waxa ugu badan ee laga dhaxlayo. Waa in koox kasta deegaanadeeda iyadu maamulato, is-socodka ganacsi oo faa'iido badan u leh Somalilandna la soo celiyo.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.